Warbixintani ayaynu kaga warramaynaa, isla markaasina dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aynu wax kaga weydiinaynay waddaniyadda iyo waxa ay ka fahansan yihiin. Haddaba waxaa ka mid a dadweynihii aanu ku waraysannay diyaaradda magaalada Hargeysa hadalladoodii. Waa maxay waddaniyadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaan runtii waa su-aal aad u muhiima, waana arrin loo baahan yahay inay bulshadeennu aad u fahamto. Aniga magacaygu waa Mubaarak Maxamed Cali, waxaan deganahay waddanka Finland. Halkan imika ilaa bil baan joogay. Waddaniyadda waxa weeyaan dalkaaga qiimihiisa inaad ogaato, wax kasta oo yacni dalkaaga horumar u ah in aad maaragtay aad ku soo kordhiso oo aad adigu ka shaqayso, ciddii ka shaqaynaysa dawlad iyo shacabna inaad kala qayb qaadato. Waxaasi wax yar ha ahaato, wax weyn ha ahaato. Waxa yar waxaa ka mid a xataa qashinka yara meelaha yaalla, qofku inuu isagu horta ka ilaaliyo inuu maaragtay meelaha qashinka ku daadiyo, waayo waxa weeyaan bilicdu waxay qayb ka tahay dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inuu qofku bilicda magaaladiisa iyo deegaankiisa uu ilaaliyo, caafimaadkaana ku jira. Waxaa waddaniyadda ka mid ah qofku inuu yacni wax kasta oo dalka horumar u ah ama maaragtay faa'iido u ah, hadday aqoon tahay oo cilmi tahay, hadday caafimaad tahay, haddii ay maaragtay horumarkii kaleba tahay, inuu maaragtay ka qayb qaato oo uu dhinaciisa wixii uu ku kordhin karo ee uu ku tari karo uu ku taro.
Waa maxay waddaniyaddu?
Wadaniyadda, inadeera, anuu wadaniyadda waxaan u aqaanaa inaad qof citizen ah oo muwaadina oo dal iyo dhul iyo dawlad uu leeyahay oo uu wadaniyaddaasi waxay noqonaysaa inuu dalkiisa iyo danihiisa, dalkiisa danihiisa uu ka horumariyo danta dalka kale. Wadaniyaddu markaa way ballaadhan tahay. Haddii maantao dhan qeexa isnidhaano ka soo geyormino, laakiin waxaan ku soo koobaya iyo dowladnimadaada iyo dadkaaga aad support garayso oo adigoo wadaniya aad dowladaha adduunka iyo bulshada adduunka kula tartanto, wax aad dalkaaga ku iibgeyso oo Made in Somaliland la yidhaahdo oo dalkaaga ka soo baxa. Wadaniyaddu waxa weyn had iyo jeer qofka waddanigii waa qofka dalkiisa fikir ama maal ama muruq wax ku soo kordhiyo oo wax soo saar ku soo kordhiya. Waddanigu waxa weye, waddaniga dhabta waxa weeyaan qofka dalkiisa amnigiisa iyo horumarkiisa iyo meeqaamkiisa iyo sharaftiisa support gareeya ee taageera, ee aan dhaldhalaalka reer Yurub iyo dalal kale ku khaldine, dalkiisa ku suntada, laabtana ku qorta inuu Waddani yahay oo uu dalkan isagu leeyahay.
Waa maxay waddaniyaddu?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Guley Xasan, waxaan reer Burcaa laakiin Hargeysa degan. Su-aashaa la weydiiyey haddaan ka hadlo waddaniyaddu, waddaniyaddu waxa weeye inaad noqoto qof muwaadil ah oo danta guud iyo danta gaar ahaaneed aad horraysiiso danta guud. Markaad danta guud la horraysiiyo ayaad noqonaysaa muwaadin dhaba, dalkuna hagaagaya, dadkuna hagaagaya.
Warbixintani ayaa waxa ay ka mid tahay warbixinno aynu xoogga ku saarayno sidii aanu bulshada reer Somaliland ugu wacyigelin lahayn in ay bartaan waddaniyadda iyo daljacaylka dalkooga, islamarkaasina ay dalkooga ugu qaban lahaayeen kolba wixii ay awoodaan dhinaca horumarka iyo dhinacyada kala duwan ee sida dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada. Waa Mustafa Axmed Samakaab iyo Cabdilaahi Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.